Barnaamijka xukuumaddu ay bilowday ee dib u xoolaynta dadkii ku tabaaloobay duufaantii Sagar ayaa waxaa la gaadhsiiyey deegaanada Gargaara Bari, Osoli, Beeyo Kulul, Garaaca, tiradaasi oo dhammayd 2400 oo adhiya, islamarkaana ay ka tirsanaayeen deegaanadaasi degmada Lughaya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii keydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay deegaanada sida ay u gaadhsiiyeen deeqda xoolaha ah ee ay soo bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu maanta qaybinay meelo dhowra baan runtii wax ka soo qaybinay, oo ay ka mid tahay Gargaaro Bari oo meelihii dhibaatooyinku aad uga dhaceen, oo 900 oo neef baan runtii ayaanu u qaybinay. Sidoo kale tuulada Osoli iyadana 450 ayaanu 30 qoys u qaybinay oo 15 neefa. Iminkana waxaanu joognaa Biyo Kulul oonu runtii u qaybinay, hadda aanu u qaybinayno oonu ku guda jirno 600 oo neef oo iyo riya iskugu jira. Marka waxaan rajaynaa, insha Allahu kariim, inuu Ilaahay u barakeeyo xukuumadda iyo dowladda Somaliland ee soo bixisan ay u soo duceeyaan.
Guddoomiyaha degmada Lughaya ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay deeqdan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay in dib u xoolayn loogu sameeyo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadheen duufaantii Sagar.
Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, agaasimaha guud ee hay-adda NACFOR, oo runtii dadaal badan ka geystay intii duufaantu waqtigii ay dhacday iyo ilaa maantaba orod iyo socod ba iskugu daray sidii dadkaasi maxay inay dhinacyada kala duwan ee dhibaatadu ay kaga timiday wax loogaga tari lahaa, hadday beeraha noqoto, hadday xoolaha noqoto, haddii dhismayaasha ay noqoto, caafimaadka iyo waxbarashada. Runtii dagaal badan iyo waqti badan ku bixiyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xoolaha maanta la bixinaya waa xoolo aad u qiimo leh, waana xoolihii ugu badnaa intii duufaantu dhacday iyo intii ka dambeysayba ee laga bixiyo degmada Lughaya. Runtii waana xoolo design fiican loo sameeyey oo la isku raaciyey idihii iyo riyihii, iyagoo mid walba labkoogii iyo dhidigoogiiba uu wato oo si cilmiyeysan loo qorsheeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hayrtuulayaasha deegaanada Gargaara Bari, Osoli, Beeye Kulul iyo Garaaca.
Goobta maanta aan joognay waa Beeye Kulul weeyaan, waa degaankii halkan reer Beeye Kulul. Maanta waxa wax la siinayay, waxaa soo gaadhay xooluhu waxa weeyaan 600 oo neef oo dowladda Somaliland dhammaanteedba ay u dhan tahay oo ay soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahadda iskale, annaguna aad iyo aad baan uga guddoonnay.
Waan uga mahadnaqaynaa gurmadka hantida ah ay noogu soo deeqday, lanoo soo gurmaday duufaankii dhibaatadii uuna gaarsiiyey, lanooga soo gurmaday hantida lanoo keenay. Maanta waxaa lanoo keenay xoola tiradoodu dhan tahay 600 oo neef oo xoolaa. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladdayada, xukuumadda hadday tahay, madaxweynaha xukuumadda, gebi gobolka ka degmada dhammaantood.
Halkan waxaa weeyaan Usuli oo ka tirsan degmada Lughaya, anigoo ah magacaygu yahay Bawlax Cali Beder. Halkan waxaa noogu yimiday, muxuu ahaa, halkan waxaa noogu yimiday oo maanta nala jooga wafdida ka socota degmada iyo dowladdaba iyo hay-adda. Waxaan halkan ku mahadinaynaa dowladda Somaliland, seeba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dowladda inteeda kale xubnooyinka ay ka kooban yihiinba.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Beeye Kulul